Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan Raadraac waxaan ku dabagalnaa alaaba dhacdooyinka wararka iyaga ugu waaweyn. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa 24-kii bishan, maalintii Arbacada ahayd, ee magaalada Muqdisho qaraxi ka dhacay ee aqalka dowladda hoose ee Xamar lagu weeraray, dadkii ku dhaawacmay ee loo dhigay dalka Qatar, magaalada Dooxa, cusbitaalada ku yaala si xaaladooda caafimaad halkaasi loogu soo dabiibo, ayaanu idinkaga haynaa warbixin iyo xaaladoodu haatan sida ay tahay iyo wararka ka jira in dadkii 12-ka qof ahaa ee uu ku jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in qof uu ka geeriyooday. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu haynaa idina aad kaga bogan doontaan guddiga horumarinta adeega bulshada ee baarlamaanka aqalka sare waxay kulan la qaateen maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxa ay ka wada hadleen xeerka saxaafadda ee dhowaan golaha shacabku meel mariyey iyo sidoo kaleeto guud ahaan xaaladda wasaaraddu ay ku shaqayso iyo shaqada ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Intaba faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyana waxay abaalmarin guddoonsiisay shirkadda Turkish Airways ee dalka Turkiga laga leeyahay, oo ah shirkaddii ugu horeysay ee duulimaadyo caalami ah ka fulisa gudaha dalka Soomaaliya burburkii kadib. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay in magaalada Muqdisho gudaheeda dadka ku dhaqan ee isticmaalaha adeegyada isgaarsiinta ay hirgelin doonto dhowaan barnaamij isku xiri doono guud ahaan shirkadaha isgaarsiinta. Sidoo kaleeto boostadii ugu horeysay dalka waxa ay sheegtay wasaaraddu in ay markii ugu horeysay dibadda u bixi doonto oo dalka boosto laga diri karayo, halka haddan gudaha dalka keliya boostooyinka ay soo gaaraan. Faahfaahin intaa ka ballaaran ayaan barnaamijka idinkuga haya, idina aad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo barnaamijka inta uu socdo wixii nagu soo kordha ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan barnaamijka ee waa mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa la gaarsiiyey oo dhowaan gaaray dhaawacyada dadkii ay kasoo gaareen qaraxii 24-kii bishan maalintii Arbacada ahayd ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda bukaanadii halkaasi la gaarsiiyey iyo sida ay usoo wanaagsanaanaysa xaaladooda caafimaad iyo waxaa ka jira in qof uu ka geeriyooday 12-kii qof ee dalka Qatar loo qaaday, in qof uu ka geeriyooday, ayaanu waxaanu qadka telefoonka caawa kula xiriirnay safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, mudan Cabdirasaaq Faarax Cali, waxaana wax ka weydiiyey ugu horeyn sida xaaladdu ay tahay dadkii dhaawacyada qabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda caafimaad ee bukaanada si fiican bay usoo hagaagaysaa, waana isisoo fiicnaanaysaa iyo isbedeleysaa marba marka ka dambeysa. Waxaa la geeyey isbitaalka ugu weyn dalka Qatar oo la yidhahda Xamad Hospital. Dhakhaatiirtiina heegan bay ugu jiraan 24-ka saac. Qolo walbana dhaawaca gaaray iyo ciddii takhasuskeeda leh ayaa gacanta ku haysa. Isbedel weyn baana ka dareemaynaa oo dadkii la socdayna ay aada ugu faraxsan yihiin in maaragtay sida loogu shaqeeyo wax lagu qabtay iyo sida dhaawacii isku bedelay.
Ilaa 12 bukaan oo uu guddoomiyihii gobolka ku jiro ayaa laydin soo gaarsiiyey. Si gaara guddoomiyaha gobolka Banaadir, bal ka waran asiga xaaladiisa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Gudoomiyaha gobolka xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Waa reerkiisiina waa noo yimaadeen maanta o dhanna waa la joogeen iyo ilmihiisiiba, waana fiican yahay, aad ba uga soo reynayaa. Welina waxaa ku socda baaritaanadii iyo iskaanadii iyo MRI iyo qaybihii kala duwanaaya ee baaritaanada caafimaadka. Recovery fiican buuna soo sameynaya. Aad bay maaragtay familigiis maanta ugu faraxsanaayeen, hadeerna waa la joognaa.
Waayahay, Waayahay Safir, bal ka waran bukaanada laydin soo gaarsiiyey, ma cusbitaallo kala duwanaa la gaarsiiyey mase hal isbitaal ayay ku wada jiraan bukaanadoo lagu wada dabiibayaa?
Hal isbitaal, weliba hal department ay ku wada jiraan. Hal isbitaal oo hal department oo kamid ah iyo ground floor, dabaqa hoose iyo dabaqa koowaad kala jooga.
Dadka waxaa ku jiray dad uu ogaalkoodu maqnaa markaas oo koomo ku jiray, ilaa iyo haatan dad hadal iyo soo istaagid iyo leh xaaladoodu gaarsiisan tahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Qaar waa soo noqdeen, waa bilaabeen. Qaarna laftigooda waxaa daawo badan oo la siiba waxay keenaysaa in dhakhaatiirta laftigooda ayna ku talin macnaha in laga saaro daawada si xanuunka uusan u dareemin. Marka si fiican bay u kabargareeyeen, alxamdulilah.
Wararka qaar waxay sheegayaan dadkii caafimaadka loo gaarsiiyey Dooxa qof ka mida inuu geeriyooday, iyada maxaad nooga sheegi kartaa?
Nin ka mid ah oo ahaa ninkii ku gubtay dabkii kilometer 4 qaraxii ka dhacay ah, ninkaasaa xaaladiisu hadda ma geeriyoon, laakiin xaaladiisu unba aada u liidata. Ninkay meelaha ku qorqoreenna waa isaga.
Mana geeriyoono, waa nool yahay weli, naftu way ku jirtaa.
Weli waa nool yahay.
Waa lala tacaalayaa.
Waa lala tacaalayaa, laakiin jirkiisii dib 96% buu gubtay oo bensiin baa ku gubtay. Waa lala tacaalayaa, laakiin nafta Ilaahay baa haya. Hadda waa arrintaas waa weli.
Waayahay, bal ka waran, maxaad nooga sheegi kartaa dowladda Qatar bukaanadan sida ay usoo dhaweysay iyo sida idinkaga gacan siisay in la dabiibo iyo daryeelkooda caafimaad in loo helo dhakhaatiir takhasuskooda wanaagsan yahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dowladda Qatar waxay samaysay dadaalkii ugu weynaa oo qof loo samayn lahaa bay noo samaysay, waana uga mahad celinaynaa. Si laga bilaabo jawaabtii deg deg ahay oo ay bixisay oo 24 saac wax ka yar inay diyaarad caafimaad iyo dhakhaatiir 19 ka kooban ay noo soo dirtay, dhaawacii oo dhanna ay qaatay, iyo intii darnayd oo dhakhaatiirtu xataa ay kusoo dareen oo dhaawacyo hore ahaa, dhaawacyo laga keenay qaraxii Boosaaso ka dhacay iyo kuwa laga keenay qaraxii Kismaayo ka dhacay iyo kii Muqdishoba, intooba isugu jiraan dhaawacyadu. Marka intooda way soo qaaday iyadoo aeroboortka la keenay oo guddigeenii loo xilsaaray arrintaasu, dadkii ay soo xuleen oo dhan way soo qaadeen. Marka waa u mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin dadaalka ay noo galeen runtii oo ay noqdeen dowladda kaliya ee maaragtay jawaabta deg deg ah bixisay.
Bal ka waran marka siday u kala daran yihiin xaaladaha caafimaad ee bukaanada siyaabaha kala duwan ayagu dhaawacyada usoo kala gaareen, kuwii Boosaaso, kuwii qaraxii lambar 4 iyo kuwii gobolka Banaadir, maxaa kuwa say u kala liitaan nooga sheegi kartaa?
Dadku dhaawacyadu waa kala duwan yihiin, qofka xaaladiisu sibay tahay. Matalan waxaa ka mid ah Boosaaso nin laga keenay oo xangulluhu go'naa, xabadna ay ku jirto oo berri qalin geli doona. Qalinkaas xabadda markii laga saaro neerfo wuxuu noqon doona insha Allahu waa la ogaan doonaa. Qof walba marka xaaladiisu siday ahayd oo uu kusoo baxay ayaa loola tacaalay. Wixii laga qaban karayna waa maaragtay oo caafimaadana gacantay kula jiraan. Waxaan rajaynaynaa maadaama waktigu hadda uu weli kooban yahay, wixii isniin loo gaaray insha Allahu tacaala in maaragtay isbedel weyn oo meeshaas iyo warbixin fiican laga heli karo, ama Talaadada ugu dambeyn ba hadii Alla.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ee aada matasho iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, maxaa gurmadaho ay kaga qayb galeen bukaanadaasi lasoo gaarsiiyey dalka?
Safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliduba waxay ku sugan yihiin isbitaalka. Safaarad ahaan waxaan u xil saarnay mar kasta hal qof oo heegan ku jira oo isbitaalka jooga oo wax alla wixii ay u baahdaan maamulka gacanta ku haya bukaanka ka caawiya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaguna booqashadoodii oo aan kala go' lahayn iyo gurmadkaas oo hadda looga baahan yahay ayaga ma jirto, laakiin waxa weeye inay dul taagnaadaan oo ka warqabaan oo og yihiin kan hadda lasoo qalay iyo kan la daaweynaya iyo kan soo biskooday iyo intii oo dhan ay dul taagan yihiin oo aan loo kala harin.
Ugu dambeyn, Safir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Asaga xaaladiisa inay soo hagaagayso ayaa ilaa iyo xalay baraha bulshada laisla dhex marayay. Soo hagaagidaas maxaad nooga sheegi kartaa xagga ogaalka iyo xagga dabiibka caafimaad ee lagu sameeyey? Maxaa isbedelaho aad ku aragteen mar haddii hadda ay isbitaalka joogto adigu?
Gudoomiyaha isbedel weyn buu sameeyey markii aeroboortka nala kugu keenay iyo hadeer farqi aada u weyn buu sameeyey. Wuxuu bilaabay inuu asagu maaragtay uu si toosa u neefsado oo isku filnaado ayuu bilaabay. Markii naloo keenahayana oxygen baa ku jiray, support iyo hadda laftigeeda marmar way siiyaan, laakiin waxa weeye asaga isku fargareeya. Qof ahaan muuqaalkiisii oo soo wada noqday oo maaragtay runtii maanta hadda reerkiisii oo yimid, yani markay arkeen aad bay u farxeen. Waa xaaladda
Sidii la maleynayay ma uusan ahayn.
Yahay ha ma uusan ahayn. Midda caafimaadka dhakhaatiirtu ay warbixinteeda siiyeen ayaduna waa sii farxad gelisay iyaduna. Marka falilahi alxamdu waa
Waa Ilaahay caafimaad ha siiya dhammaantood. Waa mahadsan yahay safiirka Soomaaliyeed ee dalka Qatar inoo fadhiya. Waxuu nooga warbixinayay xaaladda bukaanadii ee lagu soo dabiibayay dalka Qatar ee ku waxyeeloobay qaraxii 24-kii bishan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyo kuwo kaleeto oo iyagana qaraxyadaasi dhaawacyadaasi lala qaaday oo lagu dabiibayo ama lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi. Haddii aan usoo laabano gudaha magaalada Muqdishona, dhaawacyadii kaleeto ee gobolka xaruntiisa qaraxii ka dhacay ee ku waxyeeloobay ee lagula tacaalayay gudaha magaalada Muqdisho iyo isbitalka Digfer, waxaa maanta ka geeriyooday, Allah u naxariistay, agaasimaha xafiiska xogeyaha gobolka, wiilka lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Caaqil, oo isagu ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee ka howlgasha xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariista ayaanu leenahay. Inankaas yar ayaa kusoo kordhay dhaawacyadii dadkii qabay ee geeriyooday asagu, inta kaleetana weli waa lala tacaalaya. Guud ahaanna kuwa Dooxa lagu daaweynayo iyo kuwa magaalada Muqdisho gudaheeda lagu dabiibayo intaba waxaan u rajeynaynaa caafimaad insha Allah. Haddii aan intaas dhaawacyada iyo xaaladoodii aan kaga gudubno, qodobka xiga aan noo soo qabta ee 7 sano ayaa laga joogaa markii ay duulimaad rasmi ah ama toosa ka bilowday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaaradda Turkish Airways ee laga leeyahay ee dalkaasi Turkiga. Muqdisho waxay timaaday maalin walba oo toddobaadkiiba waxay ka fulisaa duulimaadyo toos ah ama joogto ah marka loo eego maalmaha diyaaradaha caalamiga ah ay yimaadaan caasimadda. Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada ayaa uga mahad celisay sida ay ugu adeegeyso ay dadka Soomaaliyeed ee ayagu duulimaadyada ka faa'iideysta dibadda. Waxayna sameysaa duulimaadyo ilaa Yurub iyo America iyo dalalka kale ee Afrika ay ku xirto guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana jiray markii duulimaadyada ay ka bilowday magaalada Muqdisho waa diyaaradda Turkish Airways 2012-kii wixii ka dambeeyey in ayna bilaabeen duulimaadyo kaleeto oo toos ah, diyaarado kaloo caalami ah iyaguna. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa uga mahad celiyey madaxda shirkadda diyaaradaha Turkish Airways, waxa uuna ugu dambeyn guddoonsiiyey jaa-isad ay ku muteen sida ay burburkii kadib dalka Soomaaliya indhaha caalamka ugu fureen, islamarkaasna u muujiyeen in ay nabad ay duulimaadyo caalami ah ku sameyn karaan ay ka jirto. Waxaana hadaladiisii wasiirka ka mid ahaa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ma bilaabi karnaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha Julaay 27-keeda 2019-ka. Waxaan la joogaa brother Abubakar. Abubakar waa managerka Turkish Airlines ee Soomaaliya hadda u jooga weeyaan. Diyaaradda Turkish Airlines waxay duulimaadkeeda bilowday 2012-kii ayay bilowday, direct flights oo kasoo baxaya Turkiga ku imaanaya Muqdisho. Waa diyaaraddii ugu horreysay ee international ah ee Soomaaliya kusoo xirta adduunka intiisa kale, xilli aada loogu baahnaa in la isku xiro Soomaaliya iyo adduunka kale.
Diyaaradaha kale iyagoo aanan kusoo dhiiran karin ayuu kusoo dhiiratay Turkish Airlines. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan abaalmarin siino, shahaado sharaf siino diyaaradda Turkish Airlines oo 2012-kii xilligaas adkaa ilaa iyo maanta kusoo xiraysay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed kusoo xiraysay waddankooda meel kasta oo adduunka ay ka yimaadaan. Diyaaraddaas waxay qabataa service lagu kalsoon yahay, shaqo aada loogu kalsoon yahay ayay qabataa. Maalin kastana way timaadaa 7da cisho. Marka maadaama xilligii aan u baahnayn ee adduunka inagu soo xirtay, maadaama service joogto ah marka ay wax dhacaan diyaaradaha kale ay hakadaan, hataa diyaaradani ay si toos ah u shaqaysa ilaa iyo hadda, khidmad aada u wanaagsanna ay u qabata shacabka Soomaaliyeed, ayaa waxaan go'aansanay in diyaaradda Turkish Airlines aan siino abaalmarin, shahaado sharaf ayaan siinaynaa. Shahaado sharaftaasi oo insha Allah tacaala aan hadda u gudbinayno managerka Turkish Airlines, brother Abubakar, oo muddadii hadda 2da sano iyo barkii aniga aan joogay aada iila shaqeynayay, aada u wada shaqeynaynay dhibaatooyinka rakaabka ka yimaada iyo howlaha ka socda Turkish Airlines dhammaan aan iskala shaqeynaynay, ayaan rabaa inaan abaalmarintaasi aan usoo gudbiyo. Deal with a lot of clients, you move a lot of passengers, and the information we receive is that you provide the best customer service support.
Thank you very much.
As a manager of the Turkish Airlines, and because of that, we give you a service excellence, client service excellence appreciation.
Thank you so much.
Thank you, thank you, Brother Abubakar. Thank you so much. Thank you.
Guddiga horumarinta adeega bulshada ee baarlamaanka aqalka sarena maanta waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxa ayna ka wada hadleen xeerka saxaafadda iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska shacabka Soomaaliyeed waxa ay u hayso ama adeegyada ay siiso iyo sida ay shaqada wasaaraddu u soconayso haatan. Wasiirka markii kulanka ay wada qaateen kadib oo ay soo idlaaday kulankaasi ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu warbaahinta kala hadlay wixii ay ka wada hadleen iyo muhiimadda kulankooda uu lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta sida aad arkaysaan waxaanu nimid golaha aqalka sare xaruntiisii oo aanu kula kulannay guddiga arrimaha bulshada warfaafinta. Ayaanu kula kulannay guddoomiyaha iyo tiimkiisa senatariska, oo aanu runtii la wadaagnay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska howlaha ay hayso, arrintaasoo ah arrin dastuuriya sida guddoomiyuhu sheegay, waajiba in wasaaraduhu ay guddiyada ay isku shaqada yihiin ee u xil saaran inay kormeeraan howlaha ay hayaan, markii wakti la joogaba ay warbixin ka siiyaan meesha wax u marayaan. Warbixin guud baanu siinay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waxyaalaha ka socda, caqabadaha jira, horumarka jira iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, ama dawlad ha lahaato ama dad gaari ha lahaadeen, qaabkay u shaqeeyaan iyo sida wacyigelinta bulshada iyo dalku ay u socoto iyo waxyaalaha haysta warbaahinta Soomaaliyeed ee ama gaarka loo leeyahay ama dawladuhu leeyihiin, dawladdu leedahay. Sidoo kale sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu ka wada hadalnay sharciga saxaafadda oo golaha shacabku dhowaan ansixiyey kuna soo socda guddigan iyo aqalka sare ayaanu ka wada hadalnay. Waa shaqa maalmeed ama shaqa bileed noo taalla mar walba inaanu kala war qaadano, laakiin guddiga waanu update garaynay meesha wax noo marayaan, iyo iyaguna talooyin bayna siiyeen meelaha qaarkood sidaanu wax ku hagaaji karno. Marka shir aad iyo aad u wanaagsan waanu ku kala warbixin qaadanay oo qorshaha wasaaradda aanu u gudbinay iyo tubaha wasaaraddu ay ku shaqayso, iyaguna wixii talooyin ayna siiyeen bay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsantihin.
Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay shacabka ku dhaqan isgaarsiintooda inay mideyn doonto. Nin kastaa simikaarka uu isticmaalo ayuu waxa uu heli doonaa adeegyo uu kula wadaagi karayo simikaarada kale ee shirkadaha kaleeto dadka isticmaalaya, hadday wicid ahaan lahayd iyo haddii ay adeegyada dadka ay kala qaataan sida isticmaalka Lacagaha iyo waxaa la halmaalaa la mideyn doonaa ayay wasaaraddu sheegtay. Waxay sidoo kaleeto wasaaraddu sheegtay in gudaha dalka Soomaaliya dhowaan ay suuro geli doonto in boosto ay dadka Soomaaliyeed ka dirsadaan dibadaha la gaarsiin doono. Haatan waxay sheegtay wasaaraddu gudaha dalka jaamacadaha ku yaala iyo shirkadaha kaleeto iyo inay kaga faa'iidaystaan dalalka caalamka boostooyinka looga soo daro inay helaan keliya, laakiin waxaa fursad loo heli doonaa adeegyada gudaha in ayana dibadda la gaarsiiyo. Adeegyadaas iyo wixii kale ee ay soo kordhisay wasaaradda boostada waxaan ka xog wareysanay agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, waxa uuna warramay wariyaha iyaga Muuse Cismaan Abtow.
Dambeyn bisha 11aad waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay ku guulaysato inay dibadda wax u dirto. Hadda waraaqa unbaa yimaada oo baasil yar baa yimaada oon qabanaa, oo taasoo innaga aan runtii wax hadda dhaqaalaha uusan inoogu jirin. Waraaqaha waa la soo diraa, Switzerland, Scandinavianka laga soo diraa, Africa laga soo diraa, Asia laga soo diraa, Maraykanka laga soo diraa. Jaamacadaha hadda dalkeena ku yaalla waraaqo iyo baasil loo soo diray baa hadda noo yimaada oo noo soo mara runtii Jabuuti oo dal walaalaheena ah ayaa iyo walaalaheenna ah iyay boosadu hadda noo soo martaa, waa imaatinka keliya, laakiin wax dhaqaala inaga inooguma jiro. Sidaasaa marka wasaaraddu ay waraaqihii u geysaa jaamacadihii iyo ciddii ay qusaysay yay u geysaayo. Hadda waxa keliya ka shaqeyna intaa weeye oo Soomaaliya hadda ay ku xadidan tahay. Waadna arki doontaan hadda markii aan idin geeyo waaxda hadda boostada siday u shaqayso, waraaqaha u kala qaybiso, markay waraaquhu soo gaaraan sida maaragtay meeshii lagu kala qaybinahayay, meeshii lagu kala dirahayay, cidda ay ku socoto iyo diiwaangelintii iyo wixii waad arki doontaan haddii Alla idmo. Laakiin dalkeennu ma diri karo hadda waraaq, hal waraaqa ma diri karo. Idamka Ilaahay waraaqda ugu horeysana bilahan soo socdaan diri doonaa, heshiiskaasaa noo ogolaanahaya. Waxyaalaha runtii ka mid ah waxyaalaha hor istaagnaana waxaa weeyaan ammaankaa ka mid ah. Waad ogtihiin maanta yani ammaanku wax weyn yuu maaragtay cid walba ugu fadhiyaa, cid walbana waxa weeyaan waxa u imaanahaya ama dalkeeda soo gelahaya way iska ilaalinaysaa, lianna ammaanka wax ka qaalisan ma jiro. Waraaqda yarta ee maanta Soomaaliya ka soo baxaysa cid walbaa maanta way ka shakisanay. Yacni waxa weeye ma waxbaa lagu soo riday, ma anthrax baa lagu soo riday, ma sun baa lagu soo riday, ma nabad qabaa baa maanta muxuu ahaa su-aasha ugu horreysa la isweydiinahaya. Marka heshiiska wuxuu noo saamaxayaa kow inaan ma garanaysaa waraaq diro, baasil diro, wixii kale ee lagama maarmaanahay qalaba aan dekadda iyo garoonka iyo meel walba aan ka diro. Labo, ammaankiisa inaan maanta yani ma garanaysaa qalabkii keensanno lagu jeegarayn lahaa ee la marin lahaa garoonka hadda insha Allahu tacaala aanu doonayna inaan ka dhisno. Halkaa garoonka markii alaabtii la geeyana halkaasaa ammaankeedii lagu hubinahaya oo alaab la og yahay oo la hubiyey oo maaragtay si nadiifa yaa bixi doonta haddii Alla idmo. Waxaan hadda heshiisyo runtii la soo gallay oon rajaynaynaa inay howlahaas ay sii maraan oo noo naga caawiyaan dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, oo diyaaraddiisu ama duulimaadadiisu ay hadda si joogta ah ay Muqdisho u yimaadaan. Ood ogtihiinoo maaragtay sitimaankii ugu yaraan 5 jeer ay yimaadaan. Sidaa daraaddeed way inoo fududaanaysaa inaan hadda alaab aan dibadda u diro. Marka soo celinta boostadii Soomaaliya waa soo celinta il ka mida ilihii dhaqaalaha ee kaabayaasha Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ugu jiri doonta yacni faa'iido weyn ugu jiri doonta. Waxaa xigta oo ayadana hadda gacanta lagu hayaayo oon ka shaqaynaynaa soo celinta ama dib u soo noolayntii ama dib u dhiskii macadkii isgaarsiinta qaranka. Hadda wuxuu ku shaqeeyaa hool iyo qayb ka mid ah hadda wasaaradda iyuu ku shaqeeyaa oo tababaradii ku bixiyaa si ku meel gaara, laakiin xaruntiisii yuu u guuri doonaa haddii Alla idmo muddo dhow, oo weliba aan rajaynahayo inta ayadana uu sanadkan dhammaanin inaan ka gugaari doono. Waa la soo qiimeeyey inta hadda maaragtay meeshii waa la tegey, injineeraa la geeyey, waxa dib u dhiskiisii baa hadda socda, muddo dhowna maaragtay waan bilaabi doonaa. Hadda dad Soomaaliyeed baa degan, dadkaas Soomaaliyeedna waxa weeyaan horey baa loogu tegey oo loogu sheegay inay ka guuraan, maadaama ay muddo dheer ay deganaayeen, ay ku soo maaragtay ilma korsadeen, oo ay waa meel dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa, oo maanta ummaddaas Soomaaliyeed ee hadda degan caruurahooda wax ku baran doona, caruuraha Soomaaliyeed baa wax ku baran, jiilka inaga dambeeya wax ku baran doona, cid walbay faa'iido u tahay. Marka inta deganna Amarkaasaa la siiyey oo gobolka Banaadir yaa iyo waxaa iska kaashaday muxuu.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii Raadraac caawo intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii igala qayb gashay soo saarista, tabinta iyo farsamada intaba. Dhammaanteen oo isku duubanna tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.